اقرأ ليسمع كل من في سمعه، واقرم من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ مردود. يا قارئ القرآن إن قلوبنا عطشا إلى حوض الهدى المورود. شنف مسامعنا بآيات الهدى، وافتح منافذ دربنا المسدود. وأقم من الإخلاص، وأقم من الإخلاص قصرا شامخا يدني إلى عين من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ مردود.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Casharkani casharkii 132aad weeye. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51 ee min suurati Alambiyaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 82 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Walawallaahi qad aataynaa, waxaa dhaba inaanu siinay Ibraahiima Ibraahim rushdahu, hanuunkiisa iyo toosnaantiisa, min qablu, markaa Muuse la siiyey ka hor. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bihi Ibraahim caalimiina, kuwii yaqaana, kuwii og baanu ahayn inuu arrintaas mudan yahay. Id goor baanu siinay qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolki, maa haadihi, tani maxay tahay, altamaathiilu, sanamyada ah, allatii taasoo antum yadu lahaa iyada aada caakifuuna dul fadhidaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa, waanu helay, aabaa'anaa, aabbayaashayo, lahaa iyadaa, caabidiina, iyagoo caabudaya. Aabbayaashay aanu ka soo gaadhnay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: lawallaahi qad kuntum, waxaa tihiin, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinba waxaa ahaydeen, fii dalaalin, baadinimo kuwa ku dhex sugan, mubiinin, cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timi, bilxaqi, arrin dhaba miyaad noola timi? Ma dhabbaad ka hadlaysaa? Am mise anta adigu min allaacibiin, kuwa ciyaarayaad ka mid tahay, waad nagu ciyaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi: bal iska daaya inaan idinku ciyaara ee rabbukum, Rabbigiin, rabbu samaawaati, samooyinka Rabbiga iskale weeye, iyo walardi, dhulka, alladii kaasoo fatarahunna, abuuray samooyin iyo dhulal iyo wax u dhexeeyaba. Wa ana aniguna calaa daalikum, arrinkaas aan idiin sheegay, min ashaahidiina, inta ka markhaati kacda ayaan ka mid ahay. Watallaahi baan ku dhaartay, laakiidanna, dhakre oo dhakre, asnaamakum, sanamyadiinna, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan kadib, mudbiriina, xaalaad tihiin kuwa dhabarka jeedinaya.
Fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan, burbur buu ka yeelay, waxuu burburiyey buu ka dhigay sanamyadii, ilaa kabiiran mid weyn mooyaane oo lahum ayaga u sugnaaday, kii ugu weynaa mooyaane, kaa waa ka tegey, ma uusan burburin. Lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi kaa weyn xaggiisa yarjicuuna inay usoo laabtaan oo bale wax weydiiyaan oo ay yidhaahdaan yaa waxaan sameeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen arrintii, man facala yaa ku sameeyey haadaa waxan biaalihatina ilaahyadayada, innahu isagu la min aldaalimiina dulmiilayaashuu ka mid yahay, dulmifalayaasha ayuu ka mid yahaye, tolo waa kuma? Qaaluu waxay yidhaahdeen qaar ka mid a yidhi, samicnaa waxaanu maqalay fatan wiil, wiilkaasoo yadkuruhum sheeg sheegaya, wiilkaasoo yuqaalu loo yidhaahdo lahu isaga Ibraahimu Ibraahim. Waxaanu maqalay wiil ilaahyadaa hadal hayo maagmaagayo oo magaciisana Ibraahim ba la yidhahdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen faatuu bihi keena calaa acyuni nnaasi dadka indhahooda, dadka hortooda keena. Faatuu la kaalaya la imaada bihi wiilka calaa acyuni nnaasi dadka hortiisa la imaada, lacallahum yashhaduuna say ugu markhaati kacaan, ama lacallahum yashhaduuna say goobjoog ugu ahaadaan sida loo ciqaabo. Qaaluu waxay yidhahdeen a anta adiga miyaa facalta sameeyey? Waa la keenay bay ka dhigan tahay. Haadaa waxan yaa Ibraahiimu biaalihatina ilaahyadayada maadaa ku sameeyey yaa Ibraahiim Ibraahimow? Qaala wuxuu yidhi waa sameeyey mid samayn samayn midna ma odhanne, bal facalahu iska dhaafe waxaa sameeyey kabiiruhum koodan weyn baa sameeyey, haadaa ee kan ah koodii ugu weynaabaaba halkan taaganoo dee maaragtay aan waxba isaga la yeeline, isagaa kiiskan ka dambeeyey, haadaa kan ah. Ee fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday waxaan yihiin yantiquuna kuwa hadlaya, kuwa hadlaya hadday yihiin kanba waraysta midhkan ka soo hadhay bal weydiiya. Farajacuu way laabteen ilaa anfusihim, way isku laabteen, iyagii baa isku laabtay, naftoodiiba ku laabteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay isku laabteen, innakum idinku antum idinka qudhiinna ayaaba addaalimuuna dulmi falayaala. Bilaash baad Ibraahim ugu leedihiin daalim weeye, idinka laftiinna ayaaba gardaranayaala oo waxaan in la caabudaaba aanay habboonayn caabudaya, waxaa wax iska celin kari waaye ee xataa wuxuu wax sameeyey sheegila. Uma dabeetana nukisuu waa la foororiyey calaa ru'uusihim madaxyadooda iyagoo ku dul sugan, yacni xaqii u yara iftiimay baa laga celiyey baa laga wadaa. Waxaa laga soo qaaday markaa wax madax madax loo foororiyey, waa la gediyey calaa ru'uusihim madax madax baa loo gediyey, qaa'iliina iyagoo yidhi oo isla soo taagay, laqad calimta lawallaahi qad calimta waad og tahay Ibraahiimow maa haaulaa'i kuwani inaanay ahayn yandiquuna kuwa hadla, waxaan inaysan hadlayn waad og tahay. Ya intay wax yaro fahmeen markii hore oo yidhahdeen war waa gar daranahay, de waaba qaldanahayba, waxaan hadlayna waxba iska dhicin karayn, maxaynu caabudaynaa? Ayaa haddana soo noqdeen oo yidhaahdeen may may Ibraahiimow waad og tahay inaysan waxaan hadlaynin. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahim god baa loogu dhacay soo maa, afatacbuduuna oo ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii maa wax laa yanfacukum aan idin anfacaynin shay-an waxba aan idinku anfacayn, laa yanfacukum aan idinku anfacaynin shay-an waxba waxba aan idin tarayn haddaad caabudaan, oo walaa yadurukum aan idin dhibayn haddaad caabudi weydaan. Ma waxaasaad caabudaysaan? Uffin uf baan leeyahay wey, waan ufaysanayaa oo uf baan odhanayaa lakum liajlikum idinka daraaddiin iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan dartii min duuni illaahi alla sokadii. Ee afalaa tacqiluuna miyaadna wax garanayn, miyaadnan caqliyaysanayno, ayna waxba fahmaynin? Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu guba Ibraahim guba, oo wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyadiinna u hiiliya in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wuxuun samaynaya haddaad tihiin ninkan Ibraahim guba ilaahyadiinni u aarguda. Sidii bay sameeyeen marka oo godki oo god baa la shiday oo dabkii baa lagu shiday oo dabkii lagu gubi lahaa baa la diyaariyey. Qulnaa marka Ibraahim baa lagu tuuray, faalquuhu fi ljaxiim. Maxaa ku xigay marka? Qulnaa waxaanu idhi yaa naaru naarey kuunii ahow bardan daata bardin, qabow midu saaxiiba noqo, qabow midu saaxiiba noqo, iyo wasalaaman weliba nabadgelyo calaa Ibraahima Ibraahim dushiisa. Kulaylkaagii waxaad ku bedeshaa qabow, Weliba qabowgaasina yuu noqonin qabow dhibaato lehe, wasalaaman baa ile qabowguba waxbuu dilaaye, wasalaaman baa laga dabageeyey calaa Ibraahim. Wa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelay alakhsariina, kuwa khasaaroobidda badan, kuwa khasaaraha badan baanu ka yeelay iyaga. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Ibraahim iyo waluutan Luutba ila alardi, dhulkii xaggiisa ayaanu u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baarakna aanu u barakaynay fiihaa iyada lilcaalamiina, caalamka aanu u barakaynay. Waa Shaam oo khayrka caalamka yaalla badankiisuba ama suu dhan halkaasu ka bilowdaa diin iyo adduunyaba. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wayacquuba iyo Yacquub naafilatan xaaluu dheeraad yahay Yacquub. Wa kullan mid la arko oo kuwan ka mida jacalnaa waxaanu ka yeelay saalixiina, kuwa soo suuban baanu ka dhignay. Wajacalnaahum waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamyo lagu daydo oo yahduuna ku hanuuniya annaasa dadka biamrina, diintayada ku hanuuniya. Waa waxaynaa waxaanu u waxyoonay ilayhim ambiyada ficla alkhayraati, khayraadka samayntiisa, inay khayraadka sameeyaan iyo daacada ay Ilaahay caabudaan, wa iqaama asalaa, salaada hagaajinteeda ayaanu u waxyoonnay, wa itaaa azakaati, zakada bixinteeda ayaanu u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina, kuwiina caabudo ayay ahaayeen. Ambiyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo warramay. Suuradda tan waa suurat Ambiyaa, magacaasay leedahay. Suurat Ambiyana waxaa loogu bixiyey dee waxaa ku badan nebiyada ay ka waranto ee ay ka sheekayso ayaa ku badan. Wax 8 nebi ku dhow baynu caawa taqriiban gaadhaya ayaynu caawa darsigeenna ku qaadan doonaa. Nabiyullahi Ibraahim baa lagu bilaabay. Nabiyullaahi Ibraahim in badanna qisadiisa waa soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray qolo uu ka dhashay oo ka soo jeedo oo mushrikiina oo wathaniyiina oo diinta wathaniyada haysta oo sanamyada caabuda. Aabihii baa markaa ka mid ahaa Aazar, Suurat Lancaam waataynu ku soo marray. Markii uu arkay markaa waxay caabudayaan ee dul fadhfadhiyaan, markiiba su-aashan buu la gaadhay: maa haadihi atamaathiilu alatii antum laha caakifuun? War waa maxay sanamyadan aad dul fadhidaan ee aad dul yuuryuururtaan ee dul hoganaysaan ee aad caabudaysaan ee wax moodaysaan, maxay tahay? Nimankii markaa wax xujo ah iyo wax daliila waa sheegi waayeen. Waxay kaga soo ururtay aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay, aabbayaasha iyo awowyadayo ayaanu soo gaadhnay iyagoo dhagxantaa iyo sanamyada caabudaya, daanana sidun baan u dul fadhinaa. Wax xujo ah oo kale uma hayaan. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa waxaan waan arki jiray sidanay ahaan jirtay iyo aabbahayba iyo awowyada iyo sidan uunbaad xaal ku ahaa inaysan daliil ahayn. Waana daliil qolyaha laga soo gaadhay oo qolyahaasi waxay xujaysan kareen weeye. Wax marka aad ka hadlayso shay diinta ku saabsan, waxaad la keenaa wax daliil noqon kara, daliil noqon kara waa inaad sheegtaa. Daliilkuna waa aayad qur'aana ama xadiid nebi ama ijmaac ama qiyaas ama ilaa aakhirih. Adilada noocaasa waa inaad daliishataa. Laakiin sidan unbaa weligeedba xaalku ahaa, caado la gooyo cadha allay leedahay, wax cusub baad adigu la timi, sax maaha, daliil maaha. Aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay bay yidhaahdeen. Ibraahim wuxuu yidhi idinka iyo aabbayaashiinba baadi baad ku sugnayd, waa lunsanayde, aabbayaashiinna waa lunsanaaye, idinkuna waddadii lunsanaanta unbaad haysaan. Markaa ka baydha waddadaas aabbayaashiin hayeen, sax maaha. Waabay la yaabeenba, war imika miyaad ciyaaraysaa? Qofku markuu kuu sheego war aad yara qariibsato oo waxoogaa kaa yar daadegi waayaa, ayaad waxaad ku tidhahdaa soo maa, war miyaad kaftamaysaa hadda mise waa kaa dhab? Halkaasayba ka taagan yihiin. War ma waxaa kaa dhaba in aabbayaashayaana qaldan, aabbayaashayana qaldanaayeen, anana aanu qaldanay, waaba qaadan lahiin. Ibraahim markaa tawxiidkii buu sheegay, ilaahooda saxda ah ee xaqa ah ayuu u tilmaamay. Waa ilaaha cirkan abuuray ee dhulkan abuuray ee iska leh ee sanamyadan aad caabudaysaan abuuray, allaha wey, anigaana markhaati ka ah arrintaas. Sidaa markuu xaqii ugu bayaamiyey, wuxuu gudagalay markaas ee la qaadan waayey, dee la diiday ee lagu gacan saydhay, wuxuu gudagalay munkarkii haddii uu hadal ku suulin kari waaye bal inuu xagga gacanta u baydho oo uu gacanta wax kaga qabto. Wuu dhaartay markaasoo wuu hanjabay, wuu goodiyo, wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay, sanamyadiinaas aada caabudaysaan waan Dhakri doonaa oo waan baabi'in doonaa. Show mid baa maqlayey markuu saa lahaa, mid baa show maqlayey. Kadibna maalin ciida oo ay bannaanka u baxayaan oo ay soo cayaarayaan ayuu la sugay. Markii la baxayay ee ciiddii la aadayey, isaguna dee inuu raacay ahayd, waa cudur daartay oo wuxuu yidhi waa xanuunsanayaa. Suuratu Saafaat baynu ugu tegi doonaa. Fanadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. War waa xanuunsanaya maanta, idin raaci kari maaye, orday idinku iska taga. Waa la dhaqaaqay. Marka meeshii ay ku ciidayeen iyo garoomadoodii iyo meelahay ku cayaarayeen ayay aadeen. Raashin ay bisleeyeen oo diyaariyeenna waxay sii agdhigeen ilaahyadii, sanamadii bay sii agdhigeen, iyagoo markaa le sanamyadaa sii barakaynaya oo haddii ba kusama ogol yahay wax kusii waxaynaya. Fanadara nadrata fi nujum faqaala inii saqiim fatawallow canhu mudbiriin faraaqa ilaa aalihatin faqaala alaa taakuluun. Markay dhaqaaqeenee ka libdheen ayuu sanamyadii u yimi oo raashinkii ag yaallo. Markaasuu odhanaya alaa taakuluun, miyadna wax cunayn, miyadna wax cunayn, oo miyay maqlayaan? Faraaqa calayhim darban bilyamiin. Faas buu wataa uu diyaarsaday, faashkii marka dabada u qabtay, cardaadiqo uu ka dhigay, budo iyo jajab iyo qoryo iyo faliidh faliidh buu u kala googooyey. Markaasuu kii ugu weynaa ka soo reebay, markaasuu faashka halkaas u suray. Ujeedduu la ka leeyahayoo waxa uu rabaa laba xikmadood ayuu doonayaa. Xikmada koowaadee, ujeeddada koowaad ee uu ka leeyahay waxa weeye lacallahum ilayhi yarjicuun, isaga ha u soo laabtaan oo markay ku yaryaraayoo la laayay arkaan ha yidhaahdaan ilaahyadii adigaa laayey kale, ama ciddii laysay sheeg, ama adaa laayay oo adna adigana annagaa ku raacinayna, ama ciddii laysay adigana adiga waa lagu soo reebay. Dee midda kale qariina meeshii taalla inuu isagu laayey tusinayso oo faashka isagaa haysta, raqdiina isagaa dhex taagan. Marka wuxuu ugu talagalay isagana inay dabada qabtaan oo isagana iyagu ka takhallusaan oo sanamyaba halkaas lagu waayo. Xikmada uu kale, xikmada koowaad ee kale uu ka lahaa, wuxuu rabay inuu tuso ilaahan weyne, sanamkan weyne, inuu sanamyadan yaryar ka xanaaqay. Marka halkaas wuxuu rabaa inuu ka ifiyo, u ifiyo Allaha weyne xaqee waaxidka ah inuusan raalli ka ahayn sanamada yaryar in lala caabudo. Sida kani ujeeddadan culimadu waa tilmaameen. Calaa kullin, ila way og yihiin wuxuu inuusan hadlaynin ee waxay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen man facal, waxaa la raadiyey. Marka yaa sameeyey? Dembi baadhis baa la sameeyey. Waxaa la soo helay ninkaasuu yidhi anigaa maqlaynin Ibraahim la yidhaahdo hadal haya ilaahyadeenna, balla kaale oo dadka hortiisa keena si loo kar soo maaha. Waa lagu markhaati kacay. Ibraahim marka waa la weydiiyey, a anta facalta hada biaalihatina? Ibraahim ow maadaa ilaahyadayada waxaa ku falay? Ibraahim isma waalina, wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum hada, waxaa sameeyey kan ugu weyne kan ah ee idin hortaagan ee isagu nool ee bahalkii haysta ayaa sameeyey, isagaa arrintaa ka dambeeyey, isaga hala maxkamadeeyo. Arrintaa markay ka soo baxday, fas'aluuhum buu weydiiyey in kaanuu yantiquun hada, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan ayaa maaragtay jejebiyey, waxaan sameeyey, bal weydiiye hadday waxaan hadlayaan. Markaasay waxoogaa caqligoodii dib ugu noqdeen, iyagii dib isugu yar laabteenoo wax isweydiiyeenoo qaarkood qaarkii kale ku yidhahdeen warde innagaaba qaldan, warde innagaaba qaldan, waxaan aynu ilaahyada moodaynay ee la laayay cardaadiqaha laga dhigay ee waxba iska celin kari waayey ee kii ka soo hadhay waxba inala hadli laayahay, waar waxaan dee malaa ilaahya uma subabaan. Haddana waa la dabagedeeyo, baatilkii ay ka jeesteen baa lagu soo jeediyey. Markaas laqad calimta maa haaulaai yantiquun, Ibraahim waad og tahay waxaan inaasan hadlayne, hadaloo warka noo sheeg. Markaasuu afatacbuduuna, markaasuu sii bilaabay duriddii uu durayo, afatacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum shayئa walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Markaasay dee yaqiinsadeen inuu isagu sameeyey oo arrintaas ka dambeeyey. Suuratu Saafaat, darban bilyamiini faaqbaluu ilayhi yazifuun qaala atacbuduuna ma tanxituun wallahu khalaqakum wma tacmaluun qaluu bnuu lahu bunyaana, go-aankaas qaaluu bnuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Markaasay go-aankaa qaateen in la god la qodo oo dab lagu shido. Dabkaa muddo dheer baa la shidayay baa la yidhi, aad baa loo farabadiyey, aad baa loo olkamiyey.
Markii dabkii shiditaankiisa ay dhammaaday oo aan looba soo dhowaan karin, ayaa Ibraahim meel fog manjaniiq lagaga soo tuuray. Ibraahim markii uu dabkii ku dhacay, dabkii baa Ilaahay la hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqudrati dabkii baa Alle la hadlay. Ilaahay dabkii wuxuu yidhi: baraf noqo, dab yahow, waxaad isu beddeshaa baraf, baraf weliba waxyeelaha noqonine, salaama, nabadna noqo, nabadgelis, qabow iyo kuleyltoonna Ibraahim waxa ku yeelin. Waxaa la yidhahdaa xaadhkahay kusoo xidhxidheen ayaa dabkii gubay, wax kalema taaban. Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas ayuu ka badbaadiyey, isagoo caafimaad qaba oo nabad qaba ayaa meeshii Allah ka soo saaray. Markaasaa waqaala inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin. Markaasuu hijrooday. Luut baa raacay, fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajir. Nabiyullaahi Luut baa raacay dhulkaas Shaam bay, meeshu Ciraaq bay ahayd markaas, qolyahan ay joogaan lagu halaagaya dhulkan Shaam ayay yimaadeen. Nabiyullahi Ibraahim markaas kadib ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala walad weydiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey nebiga Nabiyullahi Isxaaq la yidhaahda ayaa u dhashay oo ay Saara u dhashay. Isxaaq dabadiina Ilaahay wuxuu siiyey Yacquub, wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Markaa Yacquub naafila ayaa lagu sheegay. Maxaa naafilo loogu sheegay? Waxaa naafilo loogu sheegay wixii uu Ibraahim codsaday ayuu dheeraad ka yahay. Oo Ibraahim wuxuu codsaday un hal walad, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala labuu uga dhigayoo waladkan Ilaahay ugu bishaareeyey, Isxaaqna waa loogu bishaareeyey, waxaa weliba loogu sii bishaareeyey fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, inuu Isxaaq u dhalan doono, Isxaaqna Yacquub u sii dhali doono ayaa loogu bishaareeyey. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha lagu xusay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Luut, intaasoo la isku daray Ilahay wuxuu yihi wakullan jacalnaa saalixiin. Dhammaantood waxaanu ka yeelay kuwa suusuuban oo Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa ku toosan oo alla caabuda. Waxyaabahay ku toosnaayeen baa la sheegay. Suubanida ay suubanaayeen maxay tahay? A'immatan yahduun, a'immay ahaayeen horta, hogaamiyeyaal diimeed bay ahaayeen oo dadka ay ku daydaan. Waayahay, oo dadka xaggay u wadeen markay dadka ku dayanayeen? Yahduuna biamrina, dadka daba socda waxay ku toosinayeen oo ku hagaajinayeen oo ku hanuuninayeen diintayada iyo awaamirtayada iyo shareecadayada ayay dadka ku hanuuninayeen. Waxaa Ilahay yidhi waxaan u waxyooday ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaa'i azakaat, khayrka inay ka shaqeeyaan oo ay salaada hagaajiyaan oo zakada bixiyaan. Awaamirtaasay qaateenna wa kaanuu lana caabidiin baa Ilahay yidhi subxaana. Waxaa loo waxyooday siduu ahaa ayay u fuliyeen oo waxay ahaayeen Ilahay kuwa caabuda. Qaala tacaala walaqad aataynaa, walawallaahi qad aataynaa, waxaa dhaba inaanu siinay Ibraahiima Ibraahim rushdahu, hanuunkiisii ayaanu siinay min qablu, min qabli annubuwa waa la yidhi, min qabli iitaa'i Muusa wa Haaruunna waa la yidhi. Min qablu ay min qabli iitaa'i Muusa wa Haaruun, iyo Muuse iyo Haaruun baa lasoo sheegay soo maa. Muuse iyo Haaruun intaan la siinin baa isaga la soo dayay, isagaa ka horreeyey hadda ka hor, markaa ka hor. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi Ibraahim caalimiina kuwii og. Id goor ayaanu siinay qaala uu ku yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi tolkii, maa haadihi tani maxay tahay altamaathiilu ee sanamyada ah. Tamaathiishu waa waxaas la suureeye ee makhluuqa loo edkaysiiye ee ay caabudayeen, allatii taasoo antum iyadu lahaa, antum idinku lahaa iyada caakifuuna aad dul fadhidaan. Qaaluu waxay idhahdeen wajadnaa waanu helay aabaa'anaa aabbayaashayo lahaa iyada caabidiina iyagoo caabudaya. Qaala wuxuu yidhi laqad kuntum waxaad ku sugnaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinba fii dalaalin baadinimo dhexdeed mubiinin cad. Qaaluu waxay idhahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timi bilxaqi, run iyo dhab miyaad noola timi, am anta min allaacibiin, mise kuwa cayaarayaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi bal rabbukum iska dhaafe Rabbigiin rabu samaawaat, samooyinka Rabbiga iskale weeye, iyo walardi dhulka, alladii kaasoo fatarahunna abuuray samaawaadka, ama fatarahunna abuuray tamaathiishan aad caabudaysaan. Wa ana aniguna calaa dalikum arrinkiina aan idiin sheegay min ashaahidiina kuwa ka markhaatiga ah ayaan ka mid ahay. Watallaahi allaan ku dhaartay laakiidanna dhakre oo dhakre asnaamakum sanamyadiinna bacda an tuwalluu markaad jeesataan kadib Bacda tawalliikum, jeesashada aad jeesataan dabadeed, mudbiriina xaalaatihin kuwa jeesanaya. Xaala muakada la yidhahda, muakida. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelay judaa, fajacalahum wuxuu ka yeelay Ibraahim, wuxuu ka yeelay sanamyadii judaadan, bururbur buu ka yeelay, futaatan, ilaa kabiiran, mid weyn mooyaane, kaasoo lahum ayaga u sugnaaday, hal sanamoo weyn oo ay lahaayeen mooyaane. Lacallahum waxay mudan yihiin ilayhi kaa weyn xaggiisa yarjicuuna inay usoo laabtaan oo ay weydiiyaan oo yidhaahdaan yaa waxaan sameeyey. Qaaluu waxay yidhahdeen man facala, yaa ku sameeyey haadaa waxaan biaalihatina ilaahyadayada, inahu kaasi la min aldaalimiin. Eeg say u tawkiidinayaan, allaylehe kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa daalimiinta ah. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaanu maqlay fatan, wiil dhallinyaro ah oo yadkuruhum sheegaya, hadal haya weeye, oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhahdeen faatuu la kaalaya bihi wiilka calaa acyuni nnaasi, dadka hortooda la kaalaya, lacallahum yashhaduun, likay yashhaduun, say ugu markhaati kacaan. Qaaluu waxay yidhahdeen a anta adiga miya, waa la keenay marka, a anta adiga miyaa facalta samaysay haadaakan biaalihatina ilaahyadayada? A anta adiga miyaa facalta ku sameeyey haadaa waxan biaalihatina ilaahyadayada yaa Ibraahiimu, Ibraahimow? Qaala wuxuu yidhi bale facalahu waxaa ku sameeyey, facalahu ficilkan waxaa sameeyey kabiiruhum koodan weyn ee haadaa kan ah. Fas'aluuhum weydiiya, iyaga weydiiya, in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlaya. Farajacuu way ku laabteen ilaa anfusihim, nafahoodii bay u laabteen, way isku noqdeen weeye. Faqaaluu waxay yidhahdeen inakum idinka antum qudhiinna uun ayaaba aldaalimuuna daalimiin ah, dulmi falayaal ah, idinkaaba qaldan wey. Uma dabeetana nukisuu, waa la rogay, waa la foororiyey calaa ru'uusihim, madaxyadooda ayaa loo foororiyey, yani xaqii u muuqday baa laga jeediyey wey. Qaa'iliina iyagoo yidhi laqad calimta, lawallaahi qad calimta, waad og tahay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwani inaanay ahayn yantiquuna kuwa hadlaya. Qaala wuxuu yidhi afatacbuduuna, haddama waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii maa laa yanfacukum. Markaasuu uga faa'iidaysanayo fursadaha iyo mar kasta oo fursada ay soo marto si ay waxay jumlo ay wax ku fahmi karaan buu u dhiibaya oo u sheegaya. Min duuni illaahi alla sokadii maa wax laa yanfacukum aan idinku dheefinaynin shay-an waxba, oo walaa yadurukum idinku dhibaynin shay-an waxba, haddaad caabudaan iyo haddaad caabudi weydaan. Uffin, uf baan odhanayaa wey, atadajar, waan arrintaas aad baan uga xumahay oo ereygaa uf baan ka leeyahay, lakum liajlikum, idinka daraaddiin, iyo welimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi alla sokadii, afalaa tacqiluuna, soo wax garan maysaa. Qaaluu waxay idhahdeen xariquuhu, guba wiilkan guba. Xujadii way soo go'day. Xaqa iyo baatilku sidiisaba mar haddii ay iska hor yimaadaan oo la isu daliil keeno oo la isu kutuba furto, baatilkun baa la jebinaya inta badan. Markaa baatilku waa inuu quwo markuu dee xujadii iyo daliilkii isku daafici kari waayo, xaggana u baydhaya. Ayib, xariquuhu guba oo wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyadiinna in kuntum haddaatin faaciliina kuwa wax samaynaya. Qulnaa waxaanu idhi markaa yaa naaru naaray kuuni noqo bardan, ay daata bardin, qabow midu saaxiiba noqo, daati bardin, qabow midu saaxiiba noqo, iyo wasalaaman nabadgeliyo calaa Ibraahim alakhsariina, kuwa khasaaroobidda badan, tacab khasaar baa ku dhacay. Soo ma aragtid, adduunkana wixi ay doonayeen may gaadhin, ciqaabka aakhirana waa sugaya. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Ibraahim isaga iyo waluudan Luudba, ilal ardi dhulkii ayaanu u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baarakna aanu u barakaynay fiiha dhexdeeda lilcaalamiina uunka. Waa Shaam oo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala waa barakeeyey oo dhulka intiisa kale waa laga baraka badiyo. Waxay culimadu laba siyoodba waa loo barakeeyey, oo dhulka kale wuu ka barwaaqo badan yahay oo waa ka togag badan yahay oo waa ka khayraad badan yahay. Si kalena waa loo barakeeyo. Inta badan nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray meeshii uu ka soo diray halkaasay ahayd, nebiyada Ilahay halkaasay u badnaayeen. Marka waa manbac meeshii nebiyadu ay ku dhalan jireen ee u badnaayeen ee deganaayeen weeye, waana dhul khayraad badan. Wawahabna waanu u hibeynay lahu isaga Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibeynay, wayacquuba iyo Yacquuba naafilatan, Xaal ay labaduba yihiin dheeraad, cafwan, naafilatan xaaluu yahay dheeraad Yacquub. Wa kullan waxaa mid la arko oo kuwaa ka mida jacalnaa waxaanu ka yeelay saalixiina, kuwa susuuban. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelay a'immatan, imaamyo ayaanu ka yeelay, kuwa lagu daydo oo yahduuna ku hanuuninaya cidda ku dayata, ku hanuuninaya biamrina, amarka yaga, diintayada. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonay ilayhim ayaga ficla alkhayraati, khayraadka samayntiisa, waxyaabaha khayraadka ahe Ilaahay amray, iyo wa iqaama asalaat, salaada laftooda khayraadka ka mid tahay, laakiin takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhaahdaayo lilahmiya, ahmiyaddeeda si gaara loogu sheegaya. Wa iqaama asalaati, salaada hagaajinteeda ayaanu u waxyoonay. Wa iitaa azakaati, zakada bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina, kuwiina caabuda. Waluutan aataynaahu xukman wa cilma. Waluutan wa aataynaahu waxaanu siinay luutan, Luut waxaanu siinay xukman. Wa aataynaahu waxaanu siinay luutan, Luut aataynaahu siinaye xukman, kala saarid dadka la kala saaro, iyo wa cilman, cilmi, nebinimadii iyo wixii soo raacay wey. Wanajaynaahu waanu ka korinay oo ka badbaadinay min alqaryati, degmadii, allatii taasoo kaanad ahay tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun. Innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiina, faasiqiina, Ilaahay amarkiisa diiday. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinay Luut fii raxmatina, naxariistayada ayaanu gelinay. Inahu Luut min asaalixiin, wuxuu ka mid ahaa kuwa suusuuban. Ataynu wakulan jacalnaa saalixiin, halkaana waa ku jiray. Wa Nuuxan wadkur sheeg, Nuuxan Nuux sheeg oo ka waran, id goornaadaa uu dhawaaqay min qablu hadda ka hor, oo Rabbiga uu dhawaaqay oo rabbi innii maqluubun fantasir, oo fastajabnaa aanu ajiibnay lahu isaga, oo fanajaynaahu aanu ka badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ahalkiisiiba min alkarbi alcadiim, kurbadii weynayd, waa duufaankii. Wanasarnaahu aanu uga hiilinay min alqowmi qoladii aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayaga. Innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Mar haddayse ahaayeena fa aqraqnaahum waanu hafinay ajmaciina dhammaantood. Wa Daawuuda, Daawuudna ka waran, iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, id goor ka waran, ama id goor baanu sinay, labadaba waa la odhan kara, xaggaa lagu dadaharo lagu cadfo. Id goor yaxkumaani, id goor yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarfi beertii, id goor nafashat ay miratay fiihi xarfiga dhexdiisa hanamu lqawmi, qolo adhigood ayaa mirtay intuu kusoo guuray. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiin, kuwii ka goobjooga ayaanu ahayn. Fafahamnaaha, qadiyaddii waxaanu fahamsiinay Sulaymaana, Sulaymaan ayaanu fahamsiinay. Wa kullan mid la arko oo Sulaymaan iyo Daauud ka mid ah aataynaa waxaanu siinay xukman, xukum, kala saarid wax la kala saaro, iyo wa cilman cilmi. Wasakharnaa waa sakhirnay maca Daawuuda, Daawuud maciisa, aljibaala buuraha ayaan sakhirnay, yusabixna iyagoo tasbiixsanaya maciisa, waatayra shimbirahana waa sakhiray. Wa kunnaa waxaanu nahay faaciliin, arrintaa kuwii sameeyey baanu nahay baa Alla yidhi subxaana. Wacallamnaahu waxaanu baray Daauud weeyaane sancata labuusin, sancata labuusin, dirac bireedyo samayntood ayaanu baray. Lakum liajlikum, idinka dartiin baanu u baray, ama idinka dartiin loo sameeyo. Callamnaha ku tacalluji ama sancada ku tacalluji. Lituxsinakum, si ay diracyadaasi idinka ilaaliyaan, min ba'sikum, hubkiina say idinka ilaaliyaan, dirac bireedyo oo aad maarata hubka isaga dhigtaan. Ee fahal antum idinku ma tihiin shaakiruun, Ilahay kuwa shukrinaya ma tihiin? Ileen dirac bireeyadan iyo gaashaamadan aad wadataan waxaad ka dhaxasheen Daauud, Daauudna annagaa barray baa la leeyahay. Wlisulaymaana wasakharnaa waxaanu u sakhiray lisulaymaana, Sulaymaan waxaanu u sakhiray alriixa dabaylaha, dabaysha ayaanu u sakhiray, tajrii xaalay soconayso, caasifatan xaalay tahay tii dhabanaysa, waa markay xoogga u socoto dabayshu, tajrii xaalay soconayso biamrihi, amarkiisa xaalay ku soconayso, ila alardi dhulkii xaggiisa xaalay u soconayso, allatii dhulkaasoo baarakna aanu barakaynay fiiha dhexdeeda, waa Shaam. Wa kunnaa waxaanu ahaanay bikulli shayin wax kastaba caalimiina, kuwii og baanu ahaanay. Wa min ashayaaiini shayaaiinta xaggooda, wa min ashayaaiini shayaaiintii buu ka mid yahay man qaar Yaquusuuna u muquuraya lahu Sulaymaan, u muquuraya badda, u muquuraya oo jawhar iyo dheemar wax uga soo saaraya, oo wayacmaluuna u samaynaya camalan shaqooyin duuna dalika kuwa aan ahayn, shaqooyin kalena u samaynayo. Yacmaluuna lahu maa yashaa. Wa kunnaa waxaanu ahaanay lahum shayaaiinta xaafidiin, kuwii ilaalinaya ayaanu ahaanay, oo inay amarkiisa ka baxaan ama inay wax khaldan sameeyaan ama ka baxsadaan oo ka fakadaan oo ka dhuuntaan annaga ayaa ka ilaalinaynay ba Alla yidhi subxaana. Ka warankii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa laga warramayay baa sii socda. Halkan waa afar nebi ayaa halkana lagu sheegay, waa Luut iyo Nuux iyo Daawuud iyo Sulaymaan. Nabiyullahi Luut darsiga aayaadka horena waan ku soo maray. Markii Nabiyullaahi Ibraahim baa adeer u ahaa, walaalkii dhalay. Dadkii markaa Nabiyullaahi Ibraahim rumeeyey buu ka mid ahaa. Fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajir, ee Ciraaq kala soo hijrooday, Shaam la yimi. Markaa kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana u waxyooday, rasuul ka dhigay. Qoladii markaa kharibnayd ee liwaadka bilowday oo meesha magaalo Saduum la yidhahdo degi jirtay, dhulka Urdun hadda la yidhahdo dhacda, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Dad gaalo aho mushrikiina bay ahaayeen. Thani shay waxay ahaayeen dhaqamo iyo foolxumooyin kaloo fara badan baa u dheeraa. Kaanat tacmalu lkhaba'ith, khabaa'ithkay samayn jireen. Waxaa ka mid a dee ficlada shaneecada ay caynka ku yihiin ee liwaadka iyagu ay soo bilaabeenba, ragga in wax laga dayo iyagaa bilaabay, taas way samayn jireen. Waxay kaloo samayn jireen qudaacu duruq bay ahaayeen oo dadka jidkaa maraya ayay waddada intay goostaan ayay dhibaatayn jireen. Waxaa dhaqamadooda ka mid ahaa shimbiraha isku diri jireen iyo cayayaanka. Shimbiraha iyo cayayaanka intay isku diraan ayay isku daawan jireen, kala jabiye iyo wananka iyo awrta iyo haddii digaaga iyo waxyaabahaasay isku diri jireen, markaasay daawan jireen. Dhaqamadooda waxaa ka mid ahaa dad aada u dhaqan xun bay ahaayeenoo waxay isugu faani jireen neefta iyo dhuusaday isugu faani jireen. Markaasaa nin waliba ninka uu ka daryaan weyn yahay ayaa inta meel bannaan la isugu yimaado ayaa maaragtay ninba mar daryaaminaya inta alaab laga soo dhergo. Marka waxaasay samayn jireen. Kaana tacmalu lkhabaa'ith, qaryadii waxaa samayn jirtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Dee qisadaas iyadoo faahfaahsan suuratu waa inay kusoo marray, Suuratu Huud waa inay kusoo marray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta usoo diray, ee Ibraahim malaa'igta ay soo martay, ee malaa'igta Ibraahim sooriyeeyey, markii dambena ay kusoo dambeeyeen Luud kusoo dambeeyeen, ee Luudna markay usoo hoydeen qoladii dee liwaadka samaynaysa kusoo qamaameen. Qisadaa waatay ku dhammaatay fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Kaasi waa Luut. Nuux baa isna qisadiisii la xusay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna waa awalu rasuulin ursila ila albashar. Laba nebi un baa ka horreeyey baa la yidhahdaa, Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Idriis. Rasuul ahaan marka laga hadlayana rasuulkii koobaad weeye, maxaa yeelay isaga wixii ka horreeyey, Nuux wuxuu ka horreeyey, basharka noole waxay ahaayeen dhammaantood muslimiin diinta xaqa islaamnimada iyo tawxiidka wada haysatoo ku toosan bay wada ahaayeen. Markaa sabab rasuul loo soo diraa may jirin. Laakiin markii 10 qarni laga joogay xilligii Aadam, markii 10 qarni meelaha laga joogay ayaa shirkigu adduunyada soo galay iyo gaalnimada iyo sanamiya in la caabudo wax la moodo. Kadibna markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nuux soo diray. 950 sano ayuu daaci ahaa oo uu dhawaaqayey oo dadkiisa si dhow iyo si dheerba wax ugu sheegay, habeen iyo maalinba. Inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Markii uu quustay waa kii habaartamay, rabbi inii maqluubun fantasir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaarayo, waa kii hafiyey qoladaas. Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'iyey isaga iyo dadkii rumeeyey oo aan tiradooduba badnayn. Iyadoo faahfaahsan iyana Suurat Huud baynu kusoo marreeye, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ilahay yidhi cid dad yar un baa rumeeyey. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey, doonta ku badbaadiyey. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan laba nebi oo nebiyadii reer Bani Israa'iila oo isdhalay bay ahaayeen. Marka halkan waxaa lagu sheegay qiso dhex martay oo dhacday xilligoodii.
Iyo nebi walba waxyaabihii Ilaahay ku karaameeyey ee uu gaarka u lahaa ee nebiyada kale kaga duwanaa. Qadiyadaasi waxay ahayd Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo laba nebiya oo wada jooga ayaa waxaa loo keenay qadiyad xukum ah. Laba nin oo midna beeraley yahay, midna adhi leeyahay oo adhila yahay, oo kii adhiga lahaa intaa adhigiisii soo guuro galay, kii beerta lahaa beertii ka cunay. Labadaa nin baa isula yimi. Kadibna Daawuud baa ku horreeyey xukumkii. Daawuud wuxuu xukumay markaa ninkaa beertiisii la cunay adhiga in lagu wareejiyo, ninkaa beertiisii la daaqay adhigii beertiisa daaqay hala wareego. Markuu go-aankaa riday Daawuud ayaa Sulaymaan yidhi, aabbe si kale malaa inaad u dhigtaa ka fiican. Markaasuu yidhi, sidee? Waxaan odhan lahaa ninkaas beertaa la cunay ninka adhiga laha lagu wareejiyo, adhigaana ninkii beerta laha lagu wareejiyo. Ninkii beerta lahaan jiray adhigaa ha maalo oo ha intifaacsado oo ha dhaqdo oo wixii adhiga laga intifaacsan jiray ha ka intifaacsado. Ninkana beertii ha lagu wareejiyo, beertii ha beero, ha ka shaqeeyo. Maalintay soo gaadho beertaasi siday ahayd markii la cunay hala kala wareegaan. Intaana ninkani adhiga ha sii manaafacadsado, kana ha shaqeeyo, beertii ha beero, ha falo. Marka beertii hagaagtay halkii ay soo gaadhana kana beertii halagu wareejiyo, kana adhigiisa halagu wareejiyo. Daawud markaa wuxuu yihi, alxukmu maa xakamt, alqadaau maa qadayt, sidaa aada xukumtay ayaa saxa. Ilahay waa ka yidhi markaa fafahamnaaha Sulaymaan. Shareecadeenu laakiin waa ka duwan tahayoo xadiidkii fi sunan iyo musnadkaba ku yaalay, nabigu alayhi salatu waslam xilligiisi waxaa dhacday hal uu leeyahay saxaabigii la odhan jiray Bara ibn Alcaazib, Bara ibn Caazib ayaa waxay gashay beer nin kale leeyahay. Markaasay zaracii fasahaadisay oo beertii geedihii waxay cunto iyo waxay ku joogsatay iyo waxay kharibta ka dhigtay. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam qadiyaddii loo keenay. Nabigu markaa wuxuu xukumay dadka xoolaha lihi xoolahooda waa inay habeenkii xafidaan oo ilaaliyaan, dadka beeraha lihina beerahooda waa inay maalintii ilaashadaan. Taa macnaheedu waa maxay? Xooluhu wixii ay habeennimo halleeyaan yaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay ninkii xoolaha lahaa baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay waajibkiisu muxuu ahaa? Mar hadday habeen tahay beeraha xoolaha in la xafiday ahay. Haddii laakiin habeenkii xafidi waayey, isagaa xadgudub iyo gaboodfal sameeyey, wixii ay habeenkii halleeyaan isagaa lagu leeyahay ee daaqaa iyo waxaas. Maalinimo waxay halleeyaan laguma laha ninkii xoolaha lahaa. Maxaa yeelay waajibku muxuu ahaa? Ninkan beerta lihi inuu beertiisa maalintii ilaashado. Ile waxa dabiici oo la yaqaanaa maalintii xoolaha soo foofa, xooluhu way soo foofaan, geelii iyo adhigii iyo loodii iyo wixii o dhan baa isdaba hor iyo daba maraya. Marka beertiisa inuu ag taagnaado o ilaashaday ahayd, marka isagaa dayacay, cidna waxba kuma laha. Marka nebigu saas ayuu u xukumay. Ilaahay subxaana wa tacala intaa kadib wuxuu sheegay Nabiyullaahi Daawuud waxyaaba Ilaahay u sakhiray. Waxyaabaha Ilaahay u sakhiray waxaa ka mid ah buuraha. Buurahan sidee loogu sakhiray? Way la tasbiixsanayeen iyo shimbiruhuba. Buuraha iyo shimbiruhuba way la tasbiixsanayeen. Yaa jibaalu abwibii macahu waatayr. Markuu tasbiixsado ayay la tasbiixsanayeen, ama markuu isagu tasbiixda yaraha kiyo iyagaa u tasbiixsanayeyba oo booskiisii u buuxinayey. Waxyaabaha kale loo sakhiray waxaa ka mid ah xadiidka, birtan inaga inagu adag. Isaga Ilahay wuxuu yihi wa alannaa lahu lxadiid. Birta waxaa looga dhigay wax jilicsan oo uu gacmaha ku laablaabayo. Inagu le birta marka laga shaqaynayo ama la laablaabayo ama si un la odhanayo, waa in dab la geliyaa oo la dhalaaliyo oo kululaata oo casaata, markaa kadib ayaa la garaacaya. Isaga Ilaahay wuxuu uga dhigay saasay ugu laablaamaysaa, siduu doonu marka wuxuu doonu ka samaynaya. Hadduu doono sidii daqiiq la xashay oo kale ayuu kala jiidjiidayaa, hadduu doono isku laablaabayaa, hadduu doono siduu rabo ayuu ka dhigaya. Saasaa Ilaahay uga yeelay. Wa alanaa lahu lxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sir. Nabiyullaahi Sulaymaan waxyaabaha markaa uu Nabiyullaahi Daauud uu ka samayn jiray biraha waxaa ka mid a hubka, waxaa ka mid a dirac bireedyadan gaashaanka ah oo dee carabtuba ay dhaxashay ee ka soo gaadhay ee seefaha iyo warmaha laga xidhan jiray ayaa ka mid ahay. Sulaymaanna isna waxaa loo sakhiray dabaysha. Wlisulaymaana ariixa quduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun wa asalnaa lahu cayna alqitri.
Isaga Nabiyullaahi Daawuud xadiidka ayaa loo sakhiray, Nabiyullaahi Sulaymaanna waxaa loo sakhiray naxaasta. Naxaasta isagana loo dhalaaliyey, waasalnaa lahu cayna alqitr. Dabayshaasaa Ilaahay siiyey. Dabayshan subaxii kallahaada hore waxay jaraysaa masaafo bil loo socdo, caraabaha casarkiina waxay jaraysaa masaafo bil loo socdo, bil masaafo, quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Marka meeshay rabto meel bil loo socdo isagay qaadaysaa, meel bil loo socday geenaysaa subaxnimada hore. Cid wuxuu raba ayay usoo qaadaysaa, shaqaduu raba ayay u qabanaysaa, ilaa aakhiri. Waxyaabaha kaloo loo sakhiray waxaa ka mid ahaa jinka qaybo ka mid a iyo shayaadiinta qaybo ka mid a ayaa Ilaahay u sakhiray. Maxay u qaban jireen? Waxay u qaban jireen badday gelayaan oo muquurayaan, markaasay jawhar iyo alaab deqaaliya badda gunteeda uga soo saaraya iyo lulu. Wa min ashayaadiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Camallo iyo shaqooyin kaloo aan kuwa ahayna way u qabanayaan. Oo maxaa ka mid ah? Waa camalada aynu ugu tegi doono suuratu Saba: wlisulaymaan ariixa guduwuha shahru warawaaxuha shahru waasalnaa lahu cayna alqitri wa min aljini man yacmalu lahu bayna yadayhi biidni rabbih waman yaziq minhum can amrina nudiqhu yacmaluuna lahu ma yashaa, yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Guryay u dhisayaan, weel bay u samaynayaan, hub bay u samaynayaan, dheriyo waaweyn, jifa yani jalxada waaweyn, waxaasay u samaynayaan. Waa warshadii wax u soo saaraysay ayaa Ilaahay subxana wa tacala u sakhiray. Halkaa marka culimmadu waxay aayaddan markay fasirayaan, waxay culimmadu isweydiiyaan aayaddan ama aayadahan ku saabsan Sulaymaan in loo sakhiray qeyb jinka ka mid ah. Halkaa culimadu waxay isweydiiyaan, oo ma bannaan tahay jinka in lala macaamilo oo loo kaalmaysto ama loo adeegsado shaqooyin caadi ahoo xalaal ah? Jin inaad u adeegsato, intaad jinka xidhiidh la samayso, inuu baadida kaalunta kuu soo celiyo, haddii meel alaabaad meel u dhiibayso aad u dhiibto, tiraahdo halkaa gee, delivery xaafadaha aad wax ugu dhiibto, ilaa aakhiri. Ya jinka arrimahaasoo kale ma loo adeegsan karaa qof xanuunsanayo oo kale daaweynta, ilaa aakhiri? Arrintaas culimmadu waxay u badan yihiin, raajixna ah, inaanay bannaanayn. Sababo badan baanay ku sababeeyeen. Sababta koowaad waxa weeyaan, jinkan sidiisaba sida khaalibka ah ku aamini maayo oo kula shaqayn maayo oo daacad kuu noqon maayo, way adag tahay ilaa inaad samayso waxaan bannaanayn inaad samayso mooyaane. Marka inaad jin kaalmaysato waxaa ka sokeeya inaad ku dhacdo waxaan wanaagsanayn oo hadduu doono gaalnimo ah, waxunoo gaalnimo inaad ku dhacdo, inaad shirki samayso, isaga inaad u sujuuddo, ilaa aakhiri, Qur-aanka Ilahay inaad nijaas ku qorto, waxyaabaha saas oo kale baa ka sokeeya. Waa dhici karta sida kuwa gaalada ah. Wax asbaabaha lagu diiday waxaa ka mid ah, arrintani waa arrin aan jiri jirin xilligii Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada. May aqoonin jinka in la kaalmayso. Intaasoo jeer baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee duruufo adag soo mareen oo dagaalo soo mareen oo dhibaatooyin soo mareen, oo markaa nebigo mar keliya jinka kaalmaysanay ama saxaabada u baneeye u fasaxay inay jin kaalmaystaan dee lama arkin. Waxani markaa bannaan hadduu yahay oo albaabkaasi furan yahay, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam samayn lahaa ama wuxuu u fasixi lahaa saxaabada. Arrinka saddexaad, la tacaamulidda jin lala tacaamulayaa dee waa la tacaamulid lala tacaamulayo cid aan la arkaynin wey. Marka cidda aan la arkaynin tacaamulidda lala tacaamulayana wax kasta oo khatara ayaa ka iman kara. Waxa uu kuu sheeganaya iyo ee kuu sheegayaa yaa xaqiijin kara inuu siduu u sheegaya ay u jirto? Lama markaa laguma kalsoonaan karo, lama aamini karayo. Ta kale ee afraad, Nabiyullaahi Sulaymaan jinka iyo shayaadiinta waxaa la sheegay in Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan u sakhiray. Marka hadday cid waliba u sakhiran tahay, dee maxaa Nabiyullahi Sulaymaan gaar looga dhigaya? Hadday cid waliba ay u yeedhan karto oo cid waliba xidhiidh la samayn karto oo cid waliba adeegsan karto oo waxa weeye cid walba ay u bannaan tahay arrintaasi bisifatin sharciya, Sifo sharciya uu qof waliba ku adeegsan karo. Dee markaa Sulaymaan keliya looma sakhirin, dad oo dhan baa loo sakhiray bay ka dhigan tahay. Marka in sakhiridda jinka la sakhiray ee shayaadiinta in Sulaymaan Ilaahay ku koobay waxay ka dhigan tahay dadka kale inaanay la lahayn baa laga fahmaya. Marka waxyaabo fara badan oo khatarahoo ka iman karaan culimadu waa sheeg sheegeen. Marka raajix waxa weeye inuusan bannaanayn. Waxay sii dabageliyaan oo ma la guursan karaa, ma lala xidhiidhi karaa gabadh jina, ma la guursan karaa, ama nin jina gabadh insiya ma loo guurin karaa? Iyaduna waa maya, ma dhici karto, waa xaaraan weeye, lama ogola. Sababtoo ah caalamkan laba caalam baynu kala nahay. Labadaa caalama aynu kala nahay Ilaahay saasuu inoo sameeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaddu waxay tilmaamaysaa xaasaskeennu inay yihiin min anfusikum, ay min jinsina wa nawcina. Waxaa inoo xaasasa waa wixii inala jinsiya, inala nooca weeye. Jinsi dee jinkuna inala jinsi maaha oo inala nooc maaha, isku waxba laynagama abuurin. Aayadda maa markay sheegaysaa inaan qof dumaroo jina la guursan karin, nin jinana loo guurin karin gabadhiisiya. Thaaniyan, haddii la yidhi gabadh addoonayaan la guursanin ilaa shuruud adag lagu xidhay mooyaane, gabadh addoonayaan la guursanin si aan ilmaha dhibaata u soo gaadhin, ilmaha meesha ka dhalanaya dhibaata u soo gaadhin oo aan addoonnimo uusan addoon u noqon ama addoon meel uun maarata uga soo gelin, haddii taa la diiday, dee in jin laga guursado oo addoon jina la guursadaa oo ilmihii markaa jinniyad hooyo looga dhigaa, addoon yaan hooyo looga dhigin baa la yidhi. Ilmahaaga addoon hooyo ha uga dhigin, jinniyad addoon uga hooyo uga dhig aanu arkaynba. Hadduu aanu ilmihii midda kale suu noqonaya, ma jin aan la arkayn buu noqonaya ilmahaagii, mise insi buu noqonaya hooyadiibu arki waaya? Dararka markaa haleelaya ilmahaas ayaa ka xoog badan dararka haleelaya ilmaha hooyadii addoonta tahay. Marka hadda haddii hooyo addoonaba la diiday, hooyo jinniya ayaa ka sii xag jirta. Midda kale ee saddexaad, waxay albaabada u furaysaa faaxishada iyo zinada ay fududaynaysaa. Oo haddii la yidhahdo jin in la guursado ayaa bannaan, dee waxaa dhacaysa in maaragtay qofkii wuxuu ku waxaa laga yaabaa waasica zinada waxyaabaha ilaalinaya qofkii ceebka carar inuu yahay. Haddii la yidhahdo jin in la guursadaa bannaan, waxaa dhici karta dee dadka qaar intay arrintaa ku dhacaan, zina ku dhacaan, xamli marka lagu arka inay yidhahdaan inagu jin baanu isqabnaa, oo la arko islaan sanad walba dhalaysa oo le jin baa ay qaba aniga. Yaa huba, yaa xaqiijin kara? Cidina ma xaqiijin karto. Marka arrimahaasoo dhan darteed iyadoo la eegayo min baabi sadi daraa'ic, albaabkaasi ma furna. Jinka lamana kaalmaysan karo, lamana guursan karo, loomana guurin karo. Midda kale, aljinu yatashakal. Jinkani midda kale waxaa jawaabaha ka mid ah, waxyaabaha lagu diiday ka mid ah, dee qofkaad guursanaysa ama qofkaad u guurinayso inuu muslim yahay shuruudaa looga baahan yahay. Jinnigani shuruudihii inay ku tawafureen oo gabadhan jinniyadda ahee ku sheeganaysa inay muslim tahay, yaa xaqiijin kara inay muslim tahay? Mala lama aragtide, balaa iyadoo macatab qabtaa kulahayd muslim baan ahay ama maaragtay wathaniyad ah ila akhiri. Ila macatabka qaarka qaba waaba bandheeyeen culimadu iyo dee qur-aankube. Ayib, markaas labada su-aalood marka lasoo ururiyo jawaabtu waa maya wey. Waluutan aataynaahu xukman wacilmaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay luutan, luut aataynaahu siinaye. Markaa luutan waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduuf oo ka damba fasirayo. Aataynaahu siinaya xukman, xukum kala saarid iyo wacilman cilmi. Wanajaynaahu waanu ka badbaadinay min alqaryati qaryadii allatii taasoo kaanad ahay tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha dembiyada foosha xun. Inahum ayagu qaryadaasi, dadka degan qaryadaasi waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiina, alle daacadiisa ka baxay. Wa adkhalnaahu luud waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariistayada, jannadayada ayaanu gelinay, ama diintayada xaqa ah ayaanu gelinay. Inahu isagu min asaalixiina, kuwa susuuban buu ka mid ahaa. Wa nuuxan, nuuxna waa siinay xukmi cilmi baanu siinay. Id goornaadaa u dhawaaqay min qablu hadda ka hor, oo fastajabnaa aanu ajiibnay lahu isaga, aanu aqbalay wuxuu doonaya aan siinay. Oo fanajaynaahu aanu ka badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ahalkiisii rumeeyeyba min alkarbi alcadiimi, dhibaatadii weyneyd, waa duufaankii, karbigii iyo maaragtay murugtii weyneyd. Wanasarnaahu waxaan uga hilinay min alqowmi, qoladii baanu uga hilinay, Aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan dadkeed. Fa aqraqnaahum waanu hafinay ajmaciina idaylkood. Wa Daawuuda, Daawuud sheeg, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan, id goor yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarhi beertii. Id nafashat, id goor bay xukumayeen, nafashat ay miratay, fiihi xarfiga dhexdiisa, qanamu lqowmi, qolo adhigood uu mirtay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukumkooda isagaa shaahidiina, kuwa ka goob jooga. Fafahamnaha waa fahamsiinay Sulaymaana, Sulaymaan baanu qadiyadii fahamsiinay. Wa kullan mid la arko oo Daawud iyo Sulaymaan ka mid ah aateenaa waxaanu siinay xukman, xukm, yani kala saarid wax la kala saaro, iyo wa cilman, cilmi baanu siinay. Wasakharnaa waa sakhrnay maca Daawuuda, Daawuud maciisa, aljibaala buuraha, yusabixna iyagoo tasbiixsanaya, iyo wadayra shimbiruhuba. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, arrimaha kuwii sameeyey baanu nahay. Wacallamnaahu waanu baray Daawuud weeyaane sancata labuusin, dirac bireed samayntii yaanu baray, lakum idinka laydiin sameeyo, ama lakum idinka dartii baanu u baray, lituxsinakum si ay idinka ilaaliso diracyadaas, duruucdaas ay idinka ilaaliyaan, min ba'sikum hubkiina. Ee fahal antum ma tihiin shaakiruun, ilahay kuwii ku shukrinaya. Wlisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sakhiray alriixa dabaysha, caasifatan xaalay tahay mid dabanaysa oo tajri ku soconaysa biamrihi, amarkiisa ku soconaysa, xaggaa qabo, halkaa ka kaale, xaggaa waxaa ka soo qaad, ila alardi dhulkii xaggiisa u soconaysa, allatii kaasoo baaraknaa aanu, allatii taasoo baaraknaa aanu barkaynay fiiha dhexdeeda, waa Shaamo dee halkaasuu deganaa. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin caalimiin, wax kasta kuwii og baanu nahay baa la yidhi subxana, waxba aanay nagama qarsoonayn. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta waxaa ka mid ah, ama shayaadiintii ayuu ka mid yahay, man mid, man duul yaquusuuna u muquuraya biyaha lahu Sulaymaan. Ama fii maxalli nasbin mantaa waad ka dhigi kartaayo. Wa min wasakharnaa waanu sakhiray, min ashayaaiini shayaadiinta isagoo ka mid ah, man mid baanu sakhiray yaquusuuna u muquuraya lahu Sulaymaan u muquuraya biyaha dhexdooda, iyo oo wayacmaluuna u samaynaya camalan shaqo duuna dalika kaa aan ahayn, shaqooyin kalena way qabanayaan. Wa kunaa waxaanu ahayn lahum ayaga xaafidiina, kuwii ilaalinaya ayaanu ahaanay baa la yidhi subxaanahu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.